Dabayshii jacaylka dabkiisu tire ada deeqay maanka ku ahay dacade daarihii Jigjiga soo dawane, daarihii Jigjiga ala dawane.
Halkaa isla taag insha Allah. Insha Allah xagga igu jeeda. Ilaahay baa mahad iskale nala kulansiiye maanta ragga u soo halgamay dadkooda iyo dalkooda iyo diintooda. Kolley wuu iga lumay hadalkii. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay in ku bishaaraysta raaxo iyo sharaf, aakharana Ilaahay idinku xigsiiyo jannada. Waxaan salaan idinka wadaa dhammaanba qurba joogtii idin garab istaagnayd, guul iyo gobonnimo iyo geesinimadiina insha Allah. Hadday yihiin guddi iyo hadday guddoomiye yihiin iyo hadday yihiin dhammaanba inta u dhaarsan dalkooda iyo diintoodaba, salaan qaali oo kalgacaylaba idiin soo dirayeen. Ilmaadarayaal, waxaan idin leeyahay walaalahayga qaaliga, carradiinii hooyo ayaad maanta aynu ku wada joognaa. Xornimo waa guul weeyaan. Calankayga wacaano carafiyo udgoonlow, cadow kaama guulelo, cududka difaacdiyo gacma mudana wayno, ciil iyo hamudan weyn, cimrigaana taagno, hadheeliyin hadheeliyin calanyahow hadheeli. Waa ragga gul gul, waa raggii calankaa soo taagay ee u soo huray naftooda qaaliga ah. Annaguna waanu idin garab taagnayn. Waa guul iyo gobonnimo. 15 sanaan waxaan idinkuu soo jirnay inaanu ka bixinno maskaxda aanu kaga ridno, annaguna difaac aad ku jirteen ku lamida intii u timaada wadannada gaalada sidii ay noo jabin lahaayeen ayaanu annaguna meel walba aanu idinkaga horreynay inaanu ka horreysiino. Sida waa kale markii uu South Africa yimid waan taagnaa inaanu warqad kasta usii daadino dhibaatada uu inagu hayay, uuna uu dhibaatadiina way kusoo gaadhay. Marka maanta waxaan idin leeyahay walaalayaal, farxad baan maaragtay aan idinla wadaagnay, maasha Allah. Waxaan idin leeyahay insha Allah biidni illaahi raxmaan kursi dahaba iyo gogol cas baan idiin dhigaynaa, kusoo dhawaada insha Allahu. Guul iyo gobonnimo, farxad baanu maanta ku noolnahay. Haddaan maalinka maanta dhintana ama ay inta ila midkaa dhimato, waxaan leenahay luxudka si fiican baan u ladaynaa. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay Ilaahay idin guuleeyo, guusha kusii jooga walaal, hadaalina, halkiina kasii wada. Dadkiina qurbaha ku noola walaal, intii kharibantay laftigooda maanta way idinka horeeyaan, halkanka way idinka horeeyaan. Dalkeena loo soo tahriibayaa, loo soo wada badda loo soo marayaa. Marka walaalayaal, insha Allah biidnillahi raxmaan jannada insha Allah Ilaahay idinku bishaareeyo. Annaguna waxaanu leenahay nasiib fiican baanu yeelanay. Aniguna weliba nasiib fiican baan sii leeyahay, maadaama oo xataa ilmahayga ugu yaraa 4 jirka ay ila soo dardaarmay inaan xornimo aan la kulmi doono. Maanta guushii way ii taagan tahay. Wiil walaalayaal, marka waxaan idin leeyahay ilmaadarayaal, salaada iyo khayrka sidaad u wadataan, inaad dad ehlu jannaad tihiin baana soo gaadhay, inaad sii siyaadisaan, inaad weliba walaalayaal aad iska ilaalisaan shayga la yidhaahdo muqaadaraadka, jaadka iyo sigaarka, inaad iska ilaalisaan, isaga daysaan Ilaahay dartii, uuna idinkala reebin baan walaal idinkula dardaarmaya. Wixii kale oo dhan idinkaa haya. Marka ilmaadareyaal, insha Allah anigana waxaad i faraysaan dadkiini ku maqnaa halgamayaasha qurbaha ku maqnaa aad igula dardaarmaysaan, insha Allah waad ila dardaarmi doontaan. Dadka idinsoo salaamayey weliba waxa u horreeyey caruurtaydii iyo maaragtay xaajigaygii baa salaan qaali asaaka u dambeysay idiin soo diraysay. Marka iyo intii qurbaha ku maqnayd oo dhan walaalayaal, insha Allahu aad baan idiin salaamayaa anigoo kusii dheeraaday. Wixii warbixinana waadna siin doontaan insha Allah. Shacabkiina oo dhanina way idin garab taagan yihiin. Dadkeenna dad bislaaday weeyaan. Dadkeenna waa dad maalintii kiniisadaha la gubayey way wada istaageen. Xataa raggii hubka wada ee New Booliska ahaabaa maaragtay idiin diyaar garoobay inay idiin yimaadaan ay wax idinla qabtaan. Markaa dadkeena maanta way bislaadeen, cirooli iyo caruur. Kii dhibaatayna soo gaadhsiiyey ee 100-ka qof soo daldalay maanta siduu idiin arki lahaabuu abaal ku qabaa.
Marka taas weeyaan walaalayaal, insha Allahu waa inaynu isku sii tiirsanaano. Dee gumaysiga Itoobiyana ayaynaan mid nafinayayna islihiin hadda saasuu ku dhammaadeen. Mid waliba attentionkiinu ha taagnaado. Intaan idinkula dardaarmaya, attentionkiinu ha taagnaado mar walba. Maaragtay, meesha aad joogtaan kasii taga oo kasii raadgata walaalayaal. Allah idin guuleeyo walaalo, guulaysta insha Allah, guulaysta walaal.
Haya, insha Allah waa habeen.
Walaal, wax yar eedo ana iga raali ahaada, aniga oo weliba aan maaragtay aan ka yar xishoonaya ragga, haddana waa Ilaahay baa igu simay inaan maaragtay soo.